Gaadhi xamuula oo siday dad tahriibayaala oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa ku dhacay galbeedka magaalada Dhahar, waxaana halkaasi uu gaadhigaasi geystay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida uu faahfaahinta warkani magaalada Dhahar nooga soo diray wariyahayaga Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen.
Abbaara 11-kii iyo barkii duhurnimo ayay ahayd markuu ku qallimay gaari nooca xamuulka ah oo siday 220 qof oo qoomiyadda Itoobiyaanka muhaajiriina ee galbeedka degmada Dhahar meel u jirta 25 kilomitir. Kadib markii qayladhaanta soo gaartay degmada Dhahar ayaa waxaa ka howlgalay bahda cusbitaalka degmada Dhahar oo hogaaminayo isduwaha caafimaadka ee gobolka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta iyo weliba guddiga ilaalada deegaanka iyo ganacsato ka mid ah deegaanka Dhahar. Iyagoo halkaa ugu gurmaday ayaa loogu tegey dad uu ku jiifo gaarigu. Waxaa halkaa ku dhaawacmay dad ka badan 20 qof, iyadoo in ka badan 10 qof dhaawac culus soo gaaray, iyadoo halkaa gacmaha iyo lugaha qaybi ka gooday laguna aasay isla goobta gacmihii iyo lugihii. Gaarigan ayaa la sheegayaa inuu kusii jeeday gobolka Bari.
Waxaa ku dhacay gaari sida dad Oromo ah. Gaarigaas 130 qof. Goobtu waa ahay gurmadkii ugu horreeyey meesha uu yimi. Halkaan baa laga soo horreeyay, soo dirnay degmada Dhaare, gobolka Haylaan. Dadkan ilaa afar meelahaasaa laguna go'an yihiin liitana. Waxaa loo sameeyey runtii gurmad intii la awooday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo dadka ka soo qayb gala hawshan iyo bahda saxaafadda, caafimaadka, bahda saxaafadda. Ilaahayna ha caafiyaan leenahay inta bugta.
Arrin mucjiso ah, dhibaato badan geystay gaariga Oromada sida 130 qof buu siday, ilaa 20 baa dhaawac culusa. Qaybta sida aragtaan uga hadlo, qaybi waa dhaawac culus, waa wax Ilaahay laga galo, waa belooyinka iska dareeraya oo waddooyinka iska xalinaya, sida gurmadkii dhakhaatiirtii, culimo awdiintii iyo bacmistarkii gobolka Haylaan degmada Dhahar baa usoo gurmaday. Iyagana hadda la qaadaya wixii dhaawaca, wixii kalena insha Allahu waa la isdhaafin. Barkadaha qol iyana dad badan oo ka yimid gaadiid, ciidan, inahaas oo dhan isugu yimid. Insha Allahu khayr bay noqonaysaa.
Xaaladda qayb serious ah oo qayb ku go'een oo mataqaanaa burbur oo mataqaanaa waxaanay isbuuc caafimaadka gobolka Haylaan. Waxaa nagu waajiba mar haddii ay aagayga tahay inaanu shirkaas u soo gurmano shaqaale caafimaadka, odayaashii, garadkii, gudoomiyihii gobolka, mas-uuliyiintii oo dhan oo macnaha qaybta nabadgelyada intaba waa aad baa heegan baa loo soo galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warku noogu yimid Dhahar, laakiin dadkii goobta sheegay waxay noo sheegeen laba baabuur oo tahriib wada oo waarada ah is eryanaya inay wadda isku soo galeen, dabeedna waddadii uu ka gooyey. Markuu waddadii ka gooyeyna gaarigu ku dhacay. Dhaawac waa intaad arkaysaa, wax dhimashayna ma jiraan, laakiin qaar baa aad u liitay. Laba lugaa ka go'an, gacan baa qayb go'an tahay, madaxa, feeraha, qaar iyagu miirla oo kooma ku jira ayaa iyaguna jira. Maxaa gurmadkaanu samayn karin marka dhakhaatiirta in loo soo qaado, in first aid loo sameeyo iyo in biyo iyo buskud iyo wixii loo heli karo degdega la keeno iyo meel isbitaal la helo. Hadda waxaan u qaadaynaa isbitaalka Qardho ayaa loo qaaday insha Allah. Qaybta Dhahar waa shaqadaada aragtay oo dhan waxaa qabtay Doctor Cabdiqaadir Ciise iyo dhakhaatiirtiisii isbitaalka Dhahar ka tirsan, laakiin maadaama ay raajooyin u baahan yihiin iyo jajabka in la eego iyo dhiig shubid, waxa weeyaan isbitaalkaas ayaa labadaba geenaya. Kan gaarigaan u nimi shirka kale waa dad muslimiin ah, kulligood Qur-aanka akhriyayaan, waa shahaadanayaan, kasoo dhaawacan. Waxay noo sheegeen inay muslimiin yihiin, mid garanaya Carabiga inay muslimiin yihiin buu noo sheegay.
Waxaanu ka nimid degmada Dhahar, qaybtayo qol bay ka timi. Wixii loo qaban karay dadka waa loo qabtay. Haddeerna gaadiid baanu saaraynaa, dhakhaatiir iyo kalkaalisooyinna waa ku daraynaa insha Allahu. Qardho iyo kulli kushubid iyo raajooyin oo diraynaa intii itaalkayana oo qabanay.
Waxaan la kulannay maanta annagoo shaqadayda ku jirnaa caadiga ahayd, maalinla ahayd, ayaa noo soo sheegay dad Oromo ah oo gaari kula dhacay cilinka.
Shaqada xagee ka jirteen?
Cisbitaalka Dhahareed. Marka annaga iyo dhakhaatiirtii Cabdiqaadir Ciise, Jaamac Fagede, dhammaan waa u soo gurmanay. Cabdilaahi Cabdishabeele waa nala socday. Marka waxaan u nimi 15 qof oo dhaawac ah, laba liitaan oo lagu go'an yihiin. Emergency intaan u qaban karo u qabannay.
Anigoo ah Jaamac Soomane, kana soo gudbinay degmada Baraagaha Qol, halkan aan ugu nimi gaariga aad aragtaan ku dhacay. Wuxuu baa laleeyahay 130 qof, ugu yaraan ilaa dad 30 qof ayaa ku dhaawacmay gaariga oo serious ah. Degmada Haylaan dad ayaa uga soo gudbay, dhakhaatiir iyo ciidamo iyo dhammaan isugu jira. Hadda waa aragtaan, masiibo ayaa ka dhacday. Assalaamu calaykum.
Waa aragtaa meeshan wax ka dhacday, masuub dunya, dad masaakiin oo Oromo ah baa gaari lagu soo guray, dad khayr mas-uula baa ku waday. Banaankaasuu waxa ku dhacay, waxaa aragtaan ilaa iyo 30 qof ayaa ku dhaawacmay. Qayb gacmaha ku galeen, wax walbaala ah. Waxaan kasoo.
Magaalada Dhahar waxaan usoo gurnay goortii naloo sheegay dadka masaakiinta oo gaarigaas ku jiifay, waana soo aadnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, dhakhaatiirta soo qaaday magaalada, waa keenay culimaadudiinkii.
Waa kan dareewalkii waday gaariga xamuulka ee siday Oromada muhaajiriinta, isagoo ka warbixinaya qaabkii wax u dhaceen.
Waxa weeyaan gaarigaas taayir baa ii qarxay.
Haye.
Taayirkaasina wuxuu sababay inuu gaariga dhaco. Waxaan ka imi Og, waxaan ku socday Waaciye. Waa mahadsan yihiin, dad islaama weeyaan, waa dad Ilaahay aka jasaaysiiyo. Dadkii 12 qof waa dhaawac.
Dhimasho ma jirtaa?
Dhimasho nin baa la isku hayaa inuu dhintay inuu noolyahay.
Maaha markii ugu horreysay gaari noocan oo kale ah uu ku qallimo agagaarka degmada Dhahar, iyadoo oo hadda ka hor uu ku qallimay gaari noocan oo kale ah inta u dhexaysa degmada Waaciye iyo degmada Dhahar. Waa Axmed Deeq Maxamuud oo Xuseen, Somali Channel, magaalada Dhahar.